Ani waan ku jeclahay, ani aadaa ku jeclahay. Bini aadan baa ahay, waa ogahay inaan ku xumeeyey, qof xun ahay, waa ogahay inaan ku caayay, waa ogahay caydaas aan ku meelaha tira dhahayay iyo hortaada waxaa ka dhahay iyo waxa adoo iga maqan baa aan miidiyaha ka dhahay inay wax fool xun ahayd, waana kaa raali gelinayaa. Bini aadamkana dee bini aadan baa ahay, bini aadanna waxaa leeyahay qofka bini aadantaa uu qaldamaa. Maxaa dhahay, malaa'ig ma yihiin, laakiin waxaa rajeynayaa inaa hal mar jaanis kale isii doonto. Saa qalad dambe ma taagelayo. Qalad dambe haddaa kaa tala, haddaa rabta idil ama haddaa rabta iga dheerow, laakiin cay dambe iyo wax dambe haddaa iga maqasho. Laakiin anigu waan ku jecelahay. Dadkan oo dhahayaan ama ninkaas ku dilaana, dilku waa qadar. Hadduu Ilaahay ii qadaro, Ilaahay maba ituso, muu malaynaya ninkayga inuu dilaaye, laakiin Ilaahay hadduu ii qadaro idintana ima.
War abtigay Cabdullaahi Yare, gabadhi carabla asaa rabay. Cabdullaahi Yare carabla asagaa rabay. Haa, xalay qalbadaa jabtay abtigay, xalay qalbadaa jabtay.
Istaahil iyo ninkeedii dib ayay mar kale u midoobeen, laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah maalin dhexdaas ah gabadhan wiil ay isku reer yihiin oo la yihahdo Cabdullaahi Diifle ayaa waaniyey. Cabdullaahi Diifle gabadha waxyaalo badan buu kala hadlay. Kolley saa umlaynayo isagoo xasinimo kale iyo faamilkaas burburi kamuusan lahayn, laakiin wuxuu ribi un xogaha TikToka, maadaama uu iska xifaaltamo oo qabiil qabiil waxaa ka hadlo, isagoo sharaftiisa uun gabadhana ka dhex fiirinayo ayuu gabadhan difaacay. Laakiin gabadhii danteedii bay garatay. Gabadhii waxay ogaatay inay qalad gashay, in ninkeeda xadgudub ay ku sameysay, in ninkeeda hadallo fool xun dhahday bay ogaatay. Jacaylkii marka hore isku guursadeen mid ka daran bay u qaaday, iyadoo 20,000 oo qof ay daawanayso, 20K iyadoo daawanayso, aba waxay leedahay: "Walaalow, aniga waan ku jeclahay, kaa maarmi kari. Maalintaa i furtay baa cunto ugu dambeysay, oo xitaa haddii aan dhaho is-ilowsi ninkaasi oo niyadda aan dhisto, cunto aan raadsado oo micnaha cunto aan soo gato, xitaa ma cuni kari, awooddeeda ma lihi." Wiilkiina fikradda islamarkaana gabadhan ay keento oo ah in markaa jasansi uu la qaatay. So hadda familkii way isku laabteen. Dhalinyarka ahaan annaga maxaa nooga aadan? Si gaara weliba anaa iska mas-uuli, aniga hal arrin baa iga aadan oo arrinta aan dhahayo kelix ah, kuma sii dheeraanayey, wixii shalay dhacay kuma laabanayey, laakiin waxaan rabaa hal arrin oo kelix ah inaan ku darsado faamilkan maalmihii ugu dambeeyey, si gaar ah toddobaadka ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, weliba si weyn u haysto, dadka Soomaalida ay si weyn u hadalhayaan. Hashan inaan ku darsada aan rabo waxa weeyaan, adaabta waa muhiim. Gabadhaa Soomaaliyeed xogaha dhaqamada ay leedahay ama ay lahaan jirtay dhaqamo wanaagsan maysan ahayn, dhaqamo guur micnaha runtii uu ku raayi karo ama maro ay ku noqon karto gabadhaas maysan lahayn. Laakiin haatan sida muuqato aa arkayno waxa weeyaan gabadha haatan diyaar bay u tahay in reerkeeda ay dhaqato. Okay, talada aan siinaya marka waxa weeye ee ah midda walaalnimo, Istaahiley, haddii uu muuqaal kusoo gaaro, I think so inaa muuqaal kusoo gaari doono, waxaan kuleeyahay waxaa sameysaa arrimahaada adi iyo ninkaada private ka dhigta. Hadallada qaar ee ninkaada ku dhaheyso private ka dhigo. Ninkaadu haddii ay noqoto inaad wax ka sheegto, dhaleeceyso isagu oo aa qaladkiis u sheegto, isagu u sheeg. Laakiin meeshan social media la yidhaahdaa, qof aadan garanayninba meeshan cadow kula ah. Dadaa walaal u malaynayso oo aa saaxiib la tahayba markay arrin ku qabsato cadow kuu noqonayo. Kumanaan kun oo qof adigu aa garanaynin oo cadow aa leedahay waa soo baxayo. So marka waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, ninkaas iyo adiga social mediaha jooga, saas ay tahay, laakiin qof kasta dantiisa ha raacdo. Waxyaalaha kale adiga oo ka hadlaysa ka hadal, laakiin waxay u dhaqantaa sidii qof marwe ah.
Kolley maanta anigu wiilkaas Soomaaliyeed, wallahi inaa been idiin sheegina, qalad aan ku qabsado anigu ma garanayay. Haddii noqoto wiilkaasaa qalad loo yeelayaa, waxay noqonaysaa oo kelix ah maxaa Istaahil u dooratay. Laakiin qalad kaloo wiilka uu leeyahay oo maanta ku qabsan karno ma jirto. Intuu qof bini-aadan ixtiraam badan yahay buu ixtiraam badan yahay. Intuu qof bini-aadan ah uu runtii gob yahay buu gob yahay. Oo xaqada dhabta jirta weeyaan. Maxaa sidaa u leeyahay? Sababta waxa weeyaan, weli ma arkin isagoo gabadha ninka caanaya, ma arkin isagoo xadgudub ku sameynayo, caanayo oo meel u fadhiya ma arkin. Imis mar bay xumaan ka sheegtay, waxba kamuu soo qaadin. Mar kastana wuu wanaajiyaa. Waa tan aan is dhihi karo waa maanta sababaha keentay inay jeclaato. Mar kasta oo qof aa ixtiraamtaa, mar kasta oo qofka adigu ixtiraamaysa uu xadgudub kugu sameeyaa oo ixtiraam la-aan kugu dhaqmaa, waa mar kasta oo qofka isbeddel uu sameynayo. Haddii maantuu qof ku imaado intuu ku caaya aad ka aamustaa, next day intuu imaado haddana ku caaya aad ka aamustaa, maalinta saddexaad kuuma soo dherinayo. Wuxuu ogaanayaa inuu isagu qof doqon yahay oo daciif ah, taasuu ogaanayaa. Sababtana waxa weeyaan, dee waxa bahdil ugu filan oo jawaab ugu filan oo cay ugu filan oo muran ugu filan aamusinta isla markaana ka aamustay. Haddii ay aragtaan qof mar kasta iska waalaya oo dadka caayo, dadka aflagaadeeyo, haddii aa u aamusto, waxaa weeyaan qofka asaga ah dee ixtiraam la-aan intaasa ugu filanba. Soo marka Istaahil arrintaasaa qabsatay. Wiilkaa way caasaa, way ku xadgudubtaa, reerkiisa wax ka sheegtaa, juu ija uma dhaho, toobigeeda kama hadlo. Haddii uu ka hadlana positive ahaan ba uga hadlaa, wax negative kama sheego. Marka waxaa dhacday in gabadhii dad tiro badan ay la soo xiriiraan oo la yidhaahdo ninkaas waa nin xun oo isin weeyaan oo uu ku diliyo, programka lagu programmiyo. Haddii uu diliyo wacaan lahaa, ma diliyo. Haddii ay noqoto qof wax diliyo, waxa laga yaabaa Style inay wax disho. Muuqaalka haatan waxaa weeyaan beri ka maalin baa reaction ka bixin doonaa. Haddii ay noqoto Rashka iyo gabadhaasi qofkee wax dili, hadday noqoto Style wax dilayso. Waa sida xaaqada dhabta jirta weyaan, yaa been la isku sheegay. So marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, Istaahilay huuna reerkaa dhaqo, qoyska Allah ku barakeeyo. Laakiin waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, baruu iska dhig. Gabdhaha kale ee TikTok joogaan kulligood waa la qabaa, laakiin nidaam bay ku joogaan social media. Soo adigu naftaada yaa laga aqla badin, shaxdaa fahan, yaa qoyska lagu dariyaa, reerka lagaa burin. Intaasaan dhahayaa, intaasaan muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Wax iga xusin intaana ka bixin, haddii qeybaha dambe ee barnaamijka la soo gaartay inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kubanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.